Iska difaacayo oo mararka qaar isku dhinaca. Marka arrintaas hadda ninkan aan eedeynin, waaga hor xitaa laftiisa qolka wuxuu ku bilaabay, wuxuu yidhi: "Anigu ma rabo inaan qolka uusa uu noqdo, dadka waan soo wada qabanayaa." Markii dambena marka boos baanba ka weynay, filinkii wuxuuba noqdo filin qolka lagu adeegayaba SNM. Hadda marka waxaan suldaanka aan tala ku siinayaa, dee ha iska yara xaraabiso marmar dadka maaragta meegiisa holihiisa ha wato, laakiin sida horeba loo sheegay ama 2 maal ama 3 maal hana siiyo.
Niyo waan
Roodaayo waa diyaar, waa idin siinayaa.
soo Waa soo noqday
Isugin adeer, isug. Waxaan leenahay odayaal badan oo aqoon-yahana maalin loo sameeyo bisa codsanaya, inta kale maaha. Ku soco adeer, wada.
Way. Haa, ilmo adeerayaal, horta soo dhawaada dhammaantiinba. Horta ninka la yidhaahdo BH waa siyaasi, mana aha dadka ambado oo siyaasadda ku ambado. Waxa siyaasaddan waxay u baahan tahay inaan lagugu hogaamin, adigu aad wax ku hogaamiso. Waa nin dheer garad ah. Dadka aad la simaysaan meelahan uu ka hadlayo iyo meelahan uu wax idinka fahansiinayo, ma aha dad idinka fahansiin kara ama saa u hadli kara ama aragtidaas, ma garanaysaa, dhacdooyinka idinka dabageyn kara ma aha. BH marka uu soo qabanayo dadka fayraska inta badan ama SLMtan ama kooxahan fayras Puntlandta, ujeeddada uu ka leeyahay idinku ma dareemi kartaan, ujeeddo aad dareemi kartaan ma aha. Anigu waan ku raacsanahay aragtida, waan la qabaa inuu soo qabto, ummadda uu dhex keeno oo uu yidhahdo xitaa: "War maxaad isku leefleefaysaan? Maxaa idinka dhexeeya?" Kan SLMna inuu aragtidiisa eego, kanna aragtidiisa eego, waayo dad baa ku cabir qaadan, dad fara badan oo lunsan oo aan waxba ogeyn ayaa wax ku qaadanaya. Kan virus Puntlandta ah ee SLM taageersan in la soo qabto oo la waraysto oo la yidhahdo: "Maxaad ka aaminsan tahay?" oo uu taageero. Eeg, inuu taageero dad bay dhiirigelin u tahay, waa qayb dhiirigelin ka mid a. Dad baa wax ku fahmaya, dad aan waxba fahansanayn baa wax fahmaya. Kan SLMta inuu la keeno oo isaguna uu qolyaha virus Puntlandta uu taageero, dad baa wax ku fahmaya. Marka micnaheedu ma aha, eeg, marka dadka la soo qabanayo aragtiyaha dadkani aaminsan yihiin baa waxaa la rabaa in bannaanka laga keeno, dadkana lagu baraarujiyo waxa dadkani ay wadaan iyo howlahan ay ka shaqaynayaan iyo isleefleefkan iyo muxubadani ujeeddada ay ka leeyihiin in dadku ogaadaan. Marka waa qayb siyaasadda ka mida, waa maskixiyan. Eeg, waa inaad waxaad fahanto ujeedka waxa laga leeyahay, waa inaad fahanto. Waybaa kan SLM loo soo qabanayaa, kan SSDF na loo soo qabanayaa, labadooda mid walba aragtidiisa loo eegaya. Dad baa wax dareemaya, dhalinyaro fara badan aan waxba fahansanayn oo lagu qalday aragtidan systemkan Puntlanderka lagu qalday ayaa waxay fahmayaan marka inanka reer Puntland tusaale qolka BH intuu yimaado uu aragtida Somaliland taageero. Eeg, aragtida Somaliland uu taageero, ogow waxay dhiirigelin u tahay ama ay baasiin u tahay nin dhallinyaraa oo laga yaabo inuu shalay aragtida Puntland taageersanaa ayaa wuxuu ogaanayaa inanka la midka ah ee reer Puntland sababta uu ku taageerayo SLM inay tahay aragti deegaankiisa iyo cadaawad loo hayo. Kaa SLM marka aad soo qabatay, isaguna aragtidaa Puntland taageero, buunbuuniyo, uu taageero, qofkii mar labaad dhiirigelin bay u noqonaysaa. Marka BH hawlihiisa inaad fahmi kartaan ma aha, waa nin siyaasiya. Ujeeddada uu ka leeyahay anigu nin la dareemi karaan, laakiin dadka badankood inaysan dareemin baa laga yaabaa oo tirahdaan: "Waar ninkan waxaan seryanaya uu kuwa kimista la ordayay iyo balaayadan iyo waxaan seryanaya maxay yihiin qolkiisa?" Waxaasi waa maya, insha Allah, maya, insha Allah, waa maalin, maya, maalin waa la siinaya, laakiin dad fara badan bay dhiirigelin u tahay. Waa arrimo siyaasadeed.
Kabtan Ruushow, miyaad aragtay libaaxa Laas Qoray oo meel dambe ka qaylinay? Miyaa aragtay isagoo Puntland ka dhacsanay? Ma arag hadda. Maxaa keenay de? Waxaa keenay wax badan oo lasoo qabtay oo ay dadkaasi ka hadleen inuu ogaado war waxa laga hadlayay inuu isaga yahay iyo waxa loo socdo. Isna qadiyad noocaasuu biibin jiray oo Puntland la yidhaahdo. Maanta bannaan buu ka taagan yahay. Ilmaadeeraday meeqaa qolkayga imaan jiray oo u hadli jiray? Haa.
Caaya Somaliland uu raacay.
Qolka
Qof iyo eeg inaad horta fiiriya, eeg libaaxa Laas Qoray.
Waa caadi.
Eeg, maya, in yaraan fahansiiye. Eeg hablow, dhegeysta. Libaaxa Laas Qoray waa nin iska dhallinyaraa, ma aha nin aqoon-yaana, mana aha dadka xoogaa dhiigga ama damiirka valuega inta badan qiyamkiisa ilaashada maaha. Waa nin iska dhallinyaraa, meelahaasu iska ordaa, mar SLMtu taageera, waxaad arkaysaa isagoo SLMta duulinaya, wuu ka tegayaa qol Puntland buu tagaa, Puntland buu duulinaya. Marka waa nin iska dhalinyaro ah oo
Dhulbahantaaba joogee, maxaa isaga ka
Ama Kabtan Ruushow, abti, waxaan ku weydiinayaa meeqa qofaa taqaanay ee qolkayga qadiyad Puntland kaga hadli jiro oo aniga ila dhashay? Miyaa maanta haysa?
Maya, wallaahi aniga nin halkan iigu imaan jiray oo
Miyaa aragtay?
Qol soo furta Waqooyi Bari duulinayo, iyagu iswacyigelinayaan baan arkay, wallaahi, maasha Allah.
Wallaahi
Ha, waxaa keentay waa siyaasad kalaan ku dagaalamaynaa.
Waa siyaasado badan wey. Anigu aragtiyaa waa kula fahmaya, waa siyaasad, qayb siyaasadda ka mida weeye in qofka waxa calooshiisa ku jira aad bannaanka ka keento oo dadkaagana aad tusto aragtida qofkani aaminsan yahay in aragti against ay tahay oo isaga cadaawadiisa waxaan loo samaynay. Marka in la tuso dhallinyarada isleefleefkan jabhadahan ama aragtidan wiilkan ku odhanaya anagu SLM maanta waxaanu nahay heshiis, walaalaanu nahay, xuduud baanu leenahay, waanu heshiinay. Dee waad arkaysa ninka la yidhaha Kabtan Ayub wuxuu ku hadlayey, waad arkaysa, wuxuu yidhi hal guri baa oo adduunka waxaa ka jirta buu yidhi, hal guri oo laba daaqadda iyo albaabku waa laba wadan yihiinoo annaguna saasaanu ka dhiganayna annaga iyo SLM. Marka aragtidaa ay wadaana noocaas in dadka lagu baraarujiyo oo la tuso oo cadaawadda ku dhisan waa muhiim wey. Hal guri buu yidhi, hal guri tusaale usoo qaatay, wuxuu yidhi waddamadan aan joogno buu yidhi.
Hal qadiyad, hal mid baan kuu sheegayaa. Habeen dhaweyto baan dhaliyo badan oo reer Waqooyi Bari ah baan meel ugu nimaadnay. Hal mabda baan su'aal baan dhex dhigay, waxaan waxba fahmayn. Bal waxaan idhi, maxay tahay sababta wiilka reer Puntland uu ugu doodayo Sool iyo Sanaag waa Puntland? Waxaa kalood ii sheegtaa halka sababta wiilka reer Saaqi uu ugu doodayo ama Waqooyi Galbeed ugu doodayo Sool iyo Sanaag waa Puntland, waa Somaliland. Maxay tahay sababta? Ma garanaysaa? Markuu dhalinyaradii waa la eegay, waa la eegay. Waxaan ku yidhi tusaalayaal badan baa keenay. Waxaan ku yidhi waxbarashada, heer waxbarasho inoo keen baan ku yidhi. Waxbarashooyinkeena xageenu ka gaarsiisanahay markaynu deeqaha waxbarashooyinka waa la soo waayey, waxa deeqa waxbarasho ah oo meel laga helay. Waxaan tusaalayaal badan baa keenay. Intaan markaan keennay minis maanta waxaan u keennay magaalada aan ku suganahay markaas oo caasimadda ah. Haye, maxaynu maanta aragnaa? Wasaaradda waxbarashada maxaynu aragnaa? Horumarkii maxaynu aragnaa? Wasaaradaha ku yaal yaalla maxay? Wasaaraddii maaliyadda, wasaaraddii waxbarashada, wasaaraddii arrimaha gudaha, wasaaraddii beeraha, wasaaraddii sportiska, wasaarad waxa ma aragnaa? Miyaan arki jirnay?
Maysigii oo la furay, wax kale iska dhaaf.
Ha, intaas ma arki jirnay? Maya, ma arki jirin. Dhalinyaradii markaa dhowr iyo 50, dhowr iyo 20 dhalinyaro ahayn, hal qadiyad qura baa mar qura waxaanu isku raacanay in wiilka Puntland ka soo hadlaya ee Majeerteen rabo inuu meesha inuu dhisto meesha la yidhaahdo Garoowe, horumarkiisana uu ka shaqeeyo, horumarkiisana uu doodayo, halka dhaqaalaha uu ka heli jiray Sool iyo Sanaag uu ka heli jiray, qaybtiisa ka heli jiray. Halka wiilka markaasaa wiil naga soo dhex galay, wuxuu yidhi, "Waryaa, waxaan garanayaa magaalo aan ka imi, ma hadda aan ka sheegin." Wuxuu yidhi, hay'addu laba jeer bay timaadaa, keertii Somaliland baa imanaysa, tan maantaba keertii Puntland baa la oran jiray. Aan ku yidhi, haye, minister halka dhow ka qaday. Wax badan baa halkii isu keennay oo isu baal keennay, wax badan baanu dhalin ka dhacay. Marka dhallinyaradeenna iyo wax inta ugu badan, anigu dee dadkii Puntland inta ugu badan bahalkeenaya baan ahay, u ololeynaya baan ahay, laakiin hal qadiyad baa iga bahalkayd. Igama ahayn jacayl aanu jeclahay, igama waxay ahayd isximin aan cid isximinayna. Hadda idin sheegay isximida, aniga SSC Khaatumo dadkii usoo jabay baan ahaa, xilliyadii ugu adkaa soo maray baan ahaa. Eeg, sababtaas waxay ii keentay dad baan iskarataan. Markii dambena waxaan idhi, war ma deegaankaaga iyo dalkaaga maanta aad u shaqayn kari lahday? Anaa su'aal is weydiiyey, su'aalahaygii baana ku socdaa maanta. Waxaana rabaa anoo cidna aan kala tashan, aan cidna waxba weydiin, waxaan u baahanahay inaan dadkayga, dhallinyaradayda iyo aqoon-yahankayga aan buug soo bandhigo, inaan tuso waxay is soo mareen, inaan tuso meesha u socdaan, quruxdeeda iyo qaayaheeda, inaad waxaa leedahay qurux iyo qaaye leeyahay, inaad meel kasta amartid. Maanta markaan magaalooyinka aan ku degdegayna, magaalo kasta 50 haweena, 20 baan urursadaa, meel baan ugu tagaa. Maxaa ku dareemaysaa calanka inaad lahaansha ku dareemayso? Waxaa garanaysaa sidan, ma garanaysaa calanka kan goormuu soo baalkiyey? Maxaa Puntland markaa maxaa ka dareemaysaa? Gabadh waxay ugu tiri, mid ka mid a magaalada Xingalool waxay ugu yidhi, war TikTok aan isticmaalaa oo habeen baan qol fuulay anoo calanka Puntland sita, Majeerteen ahaan baa lii dilay buu yidhi. Laakiin buu markaan calanka Waqooyi Bari sita, war ma Dhulmaanta tahay mise Warsangeli baa tahay baa la oranaya. Wallahi wax kale iyo oranaya bilay tale. Eeg, marka waxa weeyaan haddaynu inagu intaynu iskaashanno dhallinyaradeed, qof kasta uu sixiqaamo isagu aqoontiisa, waxgaradnimadiisa, dadkiisa meesha u socdaan, haddaynu intaa dadkeena tusi weyno iyo maanta nimcaday haystaan, waxa li qofka waxa li markaad baa layidhi meel baa layidhi qurux, markaad baa layidhi nimcadaada baa naasuqdo, waxaa la tagaa baa layidhi qofka kaa hooseeyaa la eegaa, markaasaa nimcada Ilaahay ku siiya garan kartaa. Waxaan dhiraahnay, waxaynu dhallinyaradeena markaa ku tixig oo inta badan hadda barnaamijkan aan wadno waxa weeyaan inaanu midayn dhalinyaro oo Waqooyi Bari aan samayno. Intaa markaanu samayno, inaanu deegaanada iyada waxaanu ka qaban karna, haddii kii beeraha soo bartay, kii waxbarashada soo bartay, kii caafimaadka soo bartay, kii bahalka soo bartay, inaanu bulshadii ku celino oo iskaa wax u qabso wax ugu qabano. Waxaanu barayna dadka reer Waqooyi Bari usoo aan rabnaa inaanu barno oo keenno. Waxaan rabnaa inaanu taariikhdooda iyo meesha ka yimaadaan iyo gobolladoodan iyo waxa kan ay meesha ka yimaadaan aanu keenno. Waxaa tusaale inagu wacan inta ugu badan dadka Sool iyo Sanaag waxaa lagu tusaale lagu siiyaa oo dhallinyarada qaar aan ku qanciyey Luuqa kaga qanciyey. Waxaa lagu keenayaa nabadoon ama suldaan ama garaad baa laga satinaya. Haye, wiilka nabadoonka iyo garaadka kugula heertamaya, isagana isinkiisii meeya? Xaguu joogaa isinkiisii kii 2021-kii lahaa? Soo maha siyaasadda faraha ka qaada? Maxaa ku weynaa inuu lagu diidaya? Macnaha waa inuu lagu soo jiidanaya. Marka waxa hadal badan haan ma buuxshee. Annagu marka anagoo Suldaan Saalaxa iyo inta ila mabda aan hadda wada soconno, waxaanu annagu aan u taagannahay, annagu qabiil uma soconno. Qabiil reer Waqooyi Bari inaan dib ugu kala saarno ma rabno. Wixii qaladoo naga dhacay Ilaahay subxaana watacaala baa khaldamay, laakiin waxa hadda jaalla waxa weeyaan, anoo Suldaan Saalaxa, maxaan deegaankayga reer Waqooyi Bari ilaa Buuhoodle ilaa iyo meesha Laasqoray say iskugu xirmi karaan? Maxaan wax kaga dhaadhicin karaa? Maxaan dadka iga ra'yi badan, iga ra'yiga duwan wax u keeni karaa? Su'aalahaasoo dhan waa noo qornay, xalla waan u helnay, xalkiina wuu noo socdaa. Midaynta dhalinyarada Sool, Sanaag, Cayn ama reer Waqooyi Bari baanu u soconnaa, inaanu hal mabda noqono, quruxda deegaankayga soo bandhigno, dhulal badan tagno. Taasu marka ay timaado, adduunkana dhalinyara horumaraysa. Haddaan dhalinyarada la bahalkayn, waan kula jirnay wasaaradaha, wasaaradda arrimaha gudaha waa tagnay, wasaaradda waxbarashada waanu tagnay, wasaarad kasta waanu tagnay. Intaa markaanu helay, waxaa noo soo baxay talooyin badan baa noo soo baxay. Marka anagoo hadda Suldaan Saalaxa iyo inta ila ra'yiga aba, waxaan u soconnaa anagu horumarkii reer Waqooyi Bari baan u soconnaa, annagoon qabiil adeegsanin, cid kale adeegsanin. Halkaasaanu hayaan ku nahay dadka iyaga iyo deegaanka iyagana. Waxaan rabnaa inaan meel wax ka soo saarno. Haddii shalayto wiilka Sooriya Sanaag sheegay ay ahaayeen hayin ahaayeen, waxaan rabnaa inaan wixii ka baxno. Dad baan, odayaal baan u tagnay, waxbaan dad ka qornay, wax badan baanu soo bandhignay. Waxyaalihii nagu fajaca badnaa waxaa ka mid ah oday weyn oo intaan wax qoraynay aan magaalooyinka reer Waqooyi Bari ka mid ah ugu tagnay oo uu safar u galay baa wuxuu nagu yidhi xilligaa la asaasayay wixii waa joognay, wallaahi baan oran. Wuxuu yidhi 98-dii markii Puntland la asaasayay waanu taagnayn buu yidhi. Wuxuu yidhi saddex nin baanu hayn. Nin wuxuu yidhi Warsangeli oo wuxuu yidhi Warsangeli oo Aadaya Quba, iyo wuxuu yidhi iyo aniga oo ninkaas isagu wiilkaas oo Dhulbaantaa. Wuxuu yidhi intaan isu tagnay baa waxaan nidhi maantaynu burburnay, wallahi wax kale odagaas ii oran iyo bilay tole, maantaynu burburnay. Maxaa adeer ku tiri baan ku nidhi. Waxaan arkaynay saami qaybsiyada iyo sida loola kala ordayo iyo bahalkan iyo deegaanada markaa ka waxay dagaal 90 iyo wixii dagaal baanu ka baxnay, waana lala dagaalamay, waana la laayay, cidinooma iman.
Aad bay afka u galeen de.
Haa, isag cidinooma iman buu yidhi, cidinooma soo bahalkeen. Sanaag baa lagu dagaalamay buu yidhi, meel kasta waa lagu dagaalamay, dadku waa ku dhiig baxeen, cidina nooma iman buu yidhi, nooma bahalkeen. Marka waxaan ku nidhi maanta dhulkeeni baaba'ay, cid noo bahalkaysa ma jirto. Waanu ka soo duubnay, waanu ka qornaynaa. Marka annagu waxaan u soconaa dhalinyarada reer Waqooyi Bari, hal mid baan ugu toonsannahay. Annagu qabiil ma saarnin, laakiin hal mid baan u soconaa, waxa weeyaan wiilka reer Waqooyi Bari social media jooga ee qabiilada kala guraya inaan horta tirtirno. Kow, ninka garan waayey maanta hadda nin weyn kelmadaha aan ku haysta waxaa ka mid ah oo aan anigu qolkiisa ku baloogay oo ku saaray waxaa ka mid ah habeen dhowt wuxuu yidhaahday waxa weeyaan waa inaynu ku darsanaa Somaliland oo u tagnaa, waa saami qaybsi fiican bayna siinayaan. Aaway 800 oo wiil ee kunkii wiil maxay kaga dhinteen? Isma weydiin su-aasha. 1000 wiil oo subax aan bacad inta bacas intaan qabto saa ugu shubo oo ciidda ku rogo wuu ilaaway. Eeg qadiyaddii adkayd ee wiilashu soo jeedeen, ee indhuhu casaadeen, ee wax qadiyad soo martay, ee raggii dhallinyarada ahaa ee shuudadaa soo martay, intaba wuu.